Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo ay ka fulisay gobolka Hiiraan lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahan ayaa la sheegay in ay markaasi saarnaayeen gaari xamuul ah oo lagu soo raray rasaas fara badan, waxaana la sheegay sidoo kale in la burburiyey guud ahaan gaariga iyo sidoo kale xubnahan la socday. Waxaa la sheegay in howlgalkani qorshaysan uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka Biyomadoobe oo hoos taga deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA in howlgalkani ay si gooniha ugu bartilmaameedsadeen xubnahani oo doonayay in ay u gudbaan dhanka bari ee gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in ay yareynayaan isku gudubka iyo isku socodka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan galbeedka iyo bariga gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah loola socday in ay markaasi wadeen gaadiid iyo sidoo kale agabyo kale oo la sheegay in ay rasaas fara badan kusoo ururiyeen, islamarkaana ay u wadeen dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Waxa ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegeen in ay ku howlan yihiin siday ay u dabageli lahaayeen islamarkaana u yareyn lahaayeen isku socodka xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.